Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor. Onkodaadan ayaa soo koobaya.
Cutubyo cusub oo ka mid noqonaya ciidamada Gorgor ayaa maanta waxaa tababar ay siisay dowladda Turkiga loogu soo xiray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo saraakiil ciidan oo Turki ah. Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ciidanka Gorgor ka mid noqonaya usoo xiray tababarka maanta, ayaa u mahad celiyey ugu horeyn dowladda Turkiga sida ay mar waliba ciidanka dowladda ula garab taagan tahay qalabeynta iyo tababarida ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa kula dardaarmay ciidanka maanta tababarka loo soo xiray inay gutaan waajibaadka ay u dhaarteen in dalkooda ay difaacaan.
Shanaad ee Gorgor oo maanta horteeda taagan, mar waxaan rabaa inaan u mahadceliyo inay u diyaar garoobeen inay bixiyaan naftooda iyo cirdigooda, sharafkooda, una bixiyaan dalkooda iyo diintooda iyo shacabkooda. Midda labaad, waxaa laidinka fadhiyaa akhlaaq, kala dambeyn, ilaalinta sharciga iyo sareynta, badbaadinta ummadda xilliga dagaalka lagu jiray, xilliga nabadda ay jirto. Waxaa laidinkaga fadhiyaa inaad difaacdaan dalka, ka difaacdaan dhibaatada dibadda uga imaanaysa iyo midda gudaha. Ilaahay waxaan ka rajeeynaa inuu idinka dhigo kuwo qiimo badan, sharaf badan, ummadada Soomaaliyeed ay ku faanto, insha Allahu tacaala. Xaqiiqdii aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Soomaaliya ha guuleysto, Soomaaliya ha guuleysto, Soomaaliya ha guuleysto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleysto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleysto.
Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibka dhowlaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo tiro dhowr jeer oo hore ciidamo ka mid noqonaya xoogga dalka kusoo tababartay dalka dibadiisa.
Aad baad u mahadsantahay, Onkod. Madaxweynaha Kenya ayaa maro cusub duldhigay maamulka Soomaalida ee waqooyi bari ee dalkaasi. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa qodobreedkan faahfaahintiisa si gaara ishuugu hayay.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu maamulka gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ku amray in ay wax ka qabtaan ammaanka, isagoo sheegay in uu siinayo 14 maalmood si ay ula yimaadaan qorshe cad oo ay wax uga qabanayaan ammaanka iyo xaaladaha waxbarashada ee gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Madaxweyne Uhuru ayaa waxa uu ku amray maamulada degmooyinka Mandera, Wajeer, Gaarisa iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha aqlabiyadda ee baarlamaanka dalkaasi Kenya Aadan Barre Ducaale iyo gudoomiyaha degmada Eldas ee gobolka waqooyi bari Kenya Aadan Keynan, waxa uu ka codsaday in ay wax ka qabtaan xaaladaha amni ee ka jira gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Madaxweyne Uhuru ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay ka jiraan gobolka waqooyi bari khataro amni oo halis ku ah inay sii socdaan waxbarashada gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Gudoomiyaha degmada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa sheegay in gobolka uu u baahan yahay saraakiil amni oo tiro badan si wax looga qabto amniga gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyaha degmada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari in loo baahan yahay in macalimiintii ka baxay gobolka ay dib ugu soo laabtaan, taasina ay ka codsanayaan si ay usii socoto dhaqdhaqaaqa waxbarashada ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Hogaamiyaha ururka ODM ee dalkaasi Kenya Raila Odinga ayaa Axadii waxa uu isu soo bax ka dhacay magaalada Gaarisa ku sheegay in uu la kulmi doono madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, islamarkaana uu kala hadli doono arrimaha amniga iyo sidoo kale saameynta waxbarashada ay ku yeelatay weerarada Al-Shabaab ay ka furiyaan gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Guddiga adeega macalimiinta ee dalkaasi Kenya ayaa waxa ay ka saareen dhammaan macalimiintoodii degmada Gaarisa kadib markii weeraro isdaba joog ah Al-Shabaab ay ka fuliyeen degmada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya.
Aad baad u mahadsantahay, Mahad.
Maamulka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay in mashaariic horumarineed laga fulinayo gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Taliye.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe kadib safar uu uga maqnaa dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Gudoomiyaha gobolka ayaa waxa uu ka qayb galay inta uu safarada uu ku maqnaa shir muhiim ah oo ka dhacay dalka Koonfur Afrika, waxaana uu markaa ballanqaadyo ka helay hay-ado caalami ah inay ka shaqeynayaan horumarinta gobolka Shabeellada Dhexe oo caan ku ah wax soo saarka beeraha iyo xooluhu intaba. Afhayeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdinaasir Maxamed Cali oo saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey booqashada gudoomiyaha gobolka uu ku tagay dalka Koonfur Afrika iyo magaalada Muqdisho.
Sidaa la wada socoteenba, maalmahan gudoomiyaha wuxuu safar ugu maqnaa caasimadda dalka ee Muqdisho iyo qeybo ka mid ah dalalka caalamka oo invitationo iyo martiqaadyo kala duwan uu ka helay. Gudoomiyaha ayaa intuu dalka ka maqnaa wuxuu la soo kulmay hay-ado kala duwan oo horey runtii ugu balansanaayeen inay ka shaqeeyaan horumarinta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha mashaariicda beeraha. Gudoomiyihii ayaa wuxuu ballanqaadyo wanaagsan ka soo helay uu phase-kii dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka South Africa uu kusoo qaatayna. Waxaa la rajaynayaa in phase two-giisii ay ka dhacaan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha ayaa markuu magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya dib ugu soo laabtayna wuxuu kulamo kala duwan la sii qaatay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo bini'aadanimada. Runtii waxaan rajaynaynaa in wax badan ka soo baxaan, kulamadaasna laga miro dhaliyo oo faa'iidooyinkooda iyo jawaabaha ka imaan doonaba bahda saxaafadda aan usoo bandhigi doono insha Allah. Waxaan rajaynaynaa gudoomiyaha inta uu joogo ayaa wuxuu la hadli doonaa saxaafadda. Howlo kala duwan iyo mashaariicyo kala duwan iyo shaqooyin badan ayaa noo horyaalo. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay guul ku wada dhammaadaan, xasiloonin aan ku wada noolaan insha Allah. Aad mahadsantihiin.
Si kastaba, hadal jeedintan mashaariicyada ee afhayeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa imaanaya xili gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal uu magaalada Muqdisho kula soo kulmay hay-adaha gargaarka iyo bini-aadanimada, isagoona kala hadlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen hay-adahaasi horumarinta gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Taliye Cabdi, Shabeelle Radio, Jowhar.
Halka warkaasi habeenaad ka dhageysanaysaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle, magaalada Muqdisho. Markana wararka ka baxsan Soomaalida. Dowladda Itoobiya ayaa Arbacadii weydiisatay Mareykanka ee la hakiyo wadahadalo la filaya in maanta ay dib uga furmaan Washington oo ku saabsan muranka ka taagan biyo-xireenka ay ka sameyneyso webiga Nile. Wareega ugu dambeeya wadahadalada oo u dhexeeya Itoobiya, Suudaan iyo Masar ayaa la filayay inay Khamiista iyo Jimcaha ka dhacaan Washington. Dowladda Mareykanka ayaa martigelisay dhowr wareeg oo wadahadalaha u dhexeeya wasiiro ka kala socday Masar, Suudaan iyo Itoobiya kadib markii wadahadalo hore ay dhowr mar fashilmeen. Masar, Itoobiya iyo Suudaan ayaa 31-dii Janaayo sheegay inay dhammaadka bishan saxiixi doonaan heshiis lagu soo gabagabeynayo khilaafkooda ku aadan heerka markaasi la buuxinayo iyo sida uu howlgalayo biyo-xireenka dib u curashada weyn ee Itoobiya. Itoobiya ayaa biyo-xireenka ka dhisaysa meel ku dhow xuduudda ay la wadaagta Suudaan oo markaasi ku qulqula webiga Nile, kaasi oo ah isha ugu weyn ee ay biyaha ka helaan 100 milyan oo qof oo ku nool Masar. Wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Qaahira ay ka go-an tahay ka qaybgalka wadaxaajoodyada ay agaasimeen Mareykanka iyo Bankiga Adduunka. Ugu dambeyntiina, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa dadka ajaanibta ka joojisay cumrada xilli uu aada u faafaya xanuunka dilaaga ah ee coronaviruska, kaas oo markaasi ka bilowday dalkaasi Shiinaha. Malaayiin muslimiin ah ayaa sanadkan oo dhan cumro u taga magaalada barakeysan ee Maka, waxaana ay tirada dadka cumreysanaya aada sare ugu kacdaa xiliyada usoo dhow yahay Ramadaanka. Xayiraada ayaa kusoo beegmaysa iyadoo muddo ka yar 60 maalmood ay ka harsan tahay xilliga bisha barakeysan ee Ramadaan. Dowladda Sacuudiga ma ayna sheegin inay xayiraada ay saameyn doonto xajka sanadkan oo ku beegan bisha Julaay. Ma jiro qof qabo cudurka corona ilaa hadda lagu arkay dadkaasi Sacuudiga, hase yeeshee dowladda ayaa joojisay dhammaan ajaaniibta ugu imaanaya dalalka lagu arkay cudurkaasi coronaviruska. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa sheegtay in go-aankan uu yahay mid si kumeel gaar ah loo dhaqangelinayo, balse ma ayna sheegin inta ay socon doonto xayiraadan.